Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadale ayaa maanta kormeer ku tegay degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey maamulada labada degmo iyo ururada haweenka deegaanadaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa u sharaxay waxqabadka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, xeer Wadajir, taliyaha saldhigga, taliyaha ilaalinta deegaanka, taliyaha nabad sugidda, wakiilka degmada, gudoomiye ku-xigeenada, xogayaha waaxaha isboortiska, dhalinyarada, waa dad iswada haysto oo saaxiibo ah una shaqeeyo bulshada si daacadnimo ah, ay ka go'an tahay sheeg inay xilku waa meertee maalinkay ka tegayaan in wax lagu soo xasuusto ay ku reebaan dad ay ka go'an tahay. Waa dad u badan sheeg 90% dad Wada Jir ka soo jeedo. Taliyaha saldhigoo kale degmaduu ku dhashay oo ku waxbartay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa u kurgalay sida ay u shaqeeyaan waaxaha canshuuraha degmooyinkaasi, waxa uuna kula dardaarmay dadka ku shaqada leh qaadista canshuuraha inay u dhimriyaan dadka ay ka qaadaan canshuurta.
Muhiimadda maanta u imid degmada Wadajir waxaa weeyaan inaan inkala hadlo qaabkii loo dardargeli lahaa dakhliga. Waxaa ogtihiin inuu hagaagay amniga magaalada Muqdisho oo bisha aan ku jirno ay tahay bil Ramadaan, laakiin laga hortegay nimankii sharwadaasha inay magaalada dhibaato geystaan. Waxaa kaloo socotaan waxaa isku xiran dakhliga iyo amniga. Haddii dakhli la waayo, amniga macnaha ma soconayaa? Maya. Marka waxaa loo baahan yahay dakhliga in la dardargeliyo oo canshuuraha la soo qaado. Dakhliga markii lasoo aruurinayo, waxaa jira mararka qaar in xaafadaha la tago oo canshuuraadka xaafadaha ayaan si gaar rabaa inaan macna xoogaan u saaro. Dadkii lacag la weydiiyo, haddiina ahayn lasoo kaxeeyo, degmada la keeno, lagu xiro. Taas waa qalad. Waxaan ka codsanayaa, rabaa inaan ini sheego oo dadka u qaabilsan canshuuraha keenista guryaha canshuuraha laga qaado waa inay maalin ka hor u tagaan oo ay dhahaan waxaan ku imaanaynaa berri ee lacagta si diyaari. Laakiin qof aan lacag haysano maanta loo yimiday ayaa lacag keen, lacag ma hayo, hayo soo bax, ha lagu xiro, wax saxa ma. Haddii aniga aan isku naxariisan, annagu waxay ka bilaabataa naxariista kow in annagu naxariista ay naga timaado. Marka inaan isku naxariisano waa wax weyn waayo. Marka idinkoo macnaha shaqadii nili idmana macnaha ku joogo oo lacagtii canshuuraha gobolka lahaa soo xareynayo, laakiin waa inaysan ka marnaan in mararka qaar macnaha dadku si gaara loo xeeriyo, oo haddiina maanta lacag ayna haynin loo digo, la yidhahdo berriyaan ku imaanaynaa, ogow berri u taga. Haddii xataa uu yidhahdo nigu berida macnaha ha laga dhigo oo maalin kale ha lagu daro, dhimalo usoo laabta.
Magacaabista guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay waxa uu u kurgalay howlaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley sida ay u socdaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.